Waxaa qaar ka mida gobollada dalka maanta looga fadhiistay imtixaan laga qaaday ardaydii xariisatay barnaamijka Shaqo Qaran wejigiisa saddexaad. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegay in talaalka cudurka COVID-19 uu soo gaari doono dhowaan Somaliland. Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale ayaa maanta furay shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo saddexdii bilood ee walba mar la qabto. Waxaa saaka magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya gaadhay tallaalka COVID-19, gaar ahaan nooca lagu magacaabo AstraZeneca. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo dhoweeyey ansixintii xubnaha golaha Sineedka ay shalay ku meelmariyeen 1.9 trilyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay gargaarka dhaqaale xumada ka dhalatay xanuunka coronavirus. Intaasi waa qodobadii warka ugu muhiimsanaa, haatanna isagii oo fidsan. Waxaa qaar ka mida gobollada dalka maanta looga fadhiistay imtixaan laga qaadayey ardaydii xariisatay barnaamijka Shaqo Qaran wejigiisa saddexaad. Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa saaka kormeeray goobihii loogu talagalay imtixaanka dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran ee gobolka Maroodi Jeex. Agaasimaha guud Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka ayaa markii ay soo dhammaadeen kormeerkaasi waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanu sheegay in tirada guud ee saaka imtixaanka Shaqo Qaran u fadhiisatay ay dhan tahay 3393 qof oo ah dhalinyaro wiilal iyo habla isugu jira. Agaasimaha guud ayaa u mahad celiyay howlwadeenada wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoonada waxbarashada gobolada oo kaalin mugle ka qaatay in imtixaanku jawi wanaagsan ku furmo kuna soo dhammaaday hab nabadgelya. Geesta kale, xarunta gobolka Sool magaalada Laascaanood waxaa imtixaankan u fadhiistay in ka badan 400 oo arday, waxaana daafuray guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed oo sheegay ardayda imtixaanka u fadhiisatay waxa uu rajeeyey inay guul ka keenaan imtixaanka. Guddoomiyaha Soolna oo halkaa ka hadlay waxa uu sheegay in barnaamijkan uu muhiim yahay ardayda waxbaratay ee jaamacadaha ka baxday, isagoo xusay in si cadaalada ay u kala saari doonaan ardaydaasi oo inta soo baxda ay ka mid noqon doonto barnaamijka Shaqo Qaran ee sanadka 2021. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa Ilaahay uga baryay ardayda inuu ku guuleeyo imtixaankaas. Dhanka kale, ku dhowaad 550 arday ayaa gobolka Awdal u fadhiistay imtixaanka Shaqo Qaran wejigiisa dafcadda saddexaad. Maamulka gobolkaasi iyo kan magaalada Boorame ayaa ardayda imtixaanka u fadhiisatay u rajeeyey inay guulka gaadhaan. Geesta kale, sida ay wariyaasheedu ku soo warramayaan, magaalooyinka Burco iyo Berbera ayaa lagu qabtay imtixaanka Shaqo Qaran wejigiisa saddexaad. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in tallaalka xakamaynta xanuunka COVID-19 uu soo gaadhay magaalada Nairobi, kaasoo dhowaan la keeni doono Somaliland. Sida uu ku soo warramayo wariyaha gobolka Awdal ee Solna Mustacaafi, waxaa wasiirku arrintaa ka sheegay shir lagaga hadlayay dardargelinta howlaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha cusbitaalka Boorame oo halkaa ka hadlay, ayaa ka warramay arrimaha caafimaadka cusbitaalka. Waxaa isaguna goobta ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse oo sheegay in maamulka caafimaadka ee gobolkaasi ay ka wadaan oo la wacyigelineed oo ku saabsan xakamaynta xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee hay-adaha WHO iyo HPA ayaa iyaguna sheegay in wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada gobolka Awdal ay ka gacan siiyaan sidii loo xakamayn lahaa xanuunkaasi. Meeyarka magaalada Boorame Suleymaan Xasan Xadi iyo guddoomiyaha Awdal Axmed Maxamed Caalin Jimbaro halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in wada shaqayn fiican oo ku saabsan xakamaynta xanuunka coronavirus ay leeleeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa sheegay in tallaalka COVID-19 oo loogu talagalay Somaliland qaybtiisii hore soo gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dhowaanna uu dalka iman doono. Wasiir Bade waxa uu intaa ku daray in marka tallaalkaasi soo gaadho Somaliland lagu bilaabi doono shaqaalaha caafimaadka, ciidamada booliiska iyo laanta socdaalka, kuwaasoo ka mid ah howlwadeenada qaranka ee safka hore kaga jira la dagaalanka xanuunkaasi. Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka caafimaadka, waxaa kaloo sheegay in talaalka qaybtiisa labaad ay qaadan doonaan ama la tallaali doono dadka da-doodu ay ka weyn tahay 60 sano ama kuwa xanuuno hore qaba.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaali ayaa maanta furay shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo saddexdii biloodba mar la qabto. Waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha ku midaysan madasha kaabayaasha dhaqaalaha oo kale ah Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Qorsheynta, Hay-adda Duulista Hawada iyo hay-adda Dekadaha Somaliland iyo madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay. Furitaankii shirka waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradahaasi kala matalayay kala duwan ee ku midaysan barnaamijkan. Shirkan intii uu socday waxaa lagaga hadlay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, dhegaysiga warbixinada waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha xubnaha ka ah, mashaariicda qabyada ah iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Dr Jamaal Cabdi Muuse, ayaa sheegay in kaabayaasha dhaqaaluhu yihiin wadadii horumarka. Waxaanu u mahad celiyey hay-adaha caalamiga ee mashruucan bahwadaagta ay ku yihiin. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada, Dr Cabdiwali Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca e government ee hadda wasaaraddiisu gacanta ku hayso, isagoo sheegay in mashruucani door muhiima ka qaadan doono horumarka iyo wada xidhiidhka dowladda. Wasiirka Howlaha Guud Cabdirashiid Xaashi Ducaale oo si rasmiya kulankaas u furay ayaa ku dheeraaday halkay Somaliland maanta taagan tahay iyo halkay ka timi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay marka la haysto wadooyin wanaagsan inay kor u kacayaan adeegyada ay dowladdu bixinaysaa. Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa kulan la qaadatay mas-uuliyiinta nootayooyinka ka howlgala magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa ku saabsanaa hirgelinta xeerka nootayooyinka ee xeer nambar 18/2001, waxaana diiradda lagu saarayey sidii nootayooyinku ay fiiro gaara ugu yeelan lahaayeen qoraalada iibka iyo kala wareejinta hantida guurtada ah iyo tan maguurtada ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Sulaymaan Warsame Guuleed oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta nootayooyinka ee ka qayb galay kulankaasi. Waxaan u sheegay in nootayooyinku ay ka tirsan yihiin Wasaaradda Cadaaladda oo ay hayaan shaqadii wasaaradda, sidaa awgeedna ay tahay in kulan joogta ay yeeshaan. Dhinaca kale, wasiirku wuxuu ku ammaanay mas-uuliyiinta shaqada xilkaska leh ee ay u hayaan bulshada, isagoo ugu baaqay inay halkaa ka sii wadaan. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shaqada ugu weyn ee wasaarad ahaan ay qabtaan ay ka timaado nootooyooyinka, isagoo bogaadiyey wada shaqaynta hufan ee ka dhaxaysa. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta nootayooyinka ka howlgala Hargeysa, waxayna dhammaantood u mahad celiyeen wasaaradda iyo qaabka ay ula shaqayso. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ee dhowaanta la magacaabay Saciid Nuur Jaamac ayaa kormeer shaqa ku tegey degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi oo warbixin siiyey xogayaha Maxamed Salaan Maxamed oo ka warramay maraaxilka kala duwanaa ee soo martay degmadu, wuxuuna soo mariyey amaba tusay xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa qaybahay ka kooban tahay degmada Gacan Libaax iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalaa. Wuxuuna sheegay inay soo dhaweynayaan xogayaha cusub ee dowladda hoose. Xogayaha la dhowaanta lasoo magacaabay ee dowladda hoose ee Hargeysa Saciid Nuur Cige hadal ujeediye ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo booqdo degmada Gacanlibaax oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn caasimadda Hargeysa, isagoo ku ammaanay guddoomiyaha iyo shaqaalaha kale ee degmada sida ay u soo dhoweeyeen. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in cashuurta haddii si saxa looga ururiyo dadweynaha in horumar lagu samayn karo. Warkaa waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa saaka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya gaadhay tallaalka COVID-19, gaar ahaana nooca lagu magacaabo AstraZeneca. 2.2 milyuun oo tallaalkana oo noqonaya xidhmooyin horudhaca ayaa Etoobiya si rasmiya u heshay. Wasiirka caafimaadka Etoobiya Dr Lia Tadesse ayaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ku guddoontay tallaalkaasi. Etoobiya waxay hore u sheegtay inay qorsheynayso in tallaabo 20% dadkeeda dhammaadka sanadkan 2021 ay tallaalayso. Dowladda Jabuuti ayaa yeelan shalay waxaa gaadhay shixnadii ugu horeysay ee tallaalka COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa soo dhoweeyay ansixintii xubnaha golaha Sineedka ay ku meelmariyeen 1.9 trilyan oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay gargaarka dhaqaale xumada ka dhalatay xanuunka coronavirus, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in lacag xaddigeedu dhan yahay 1400 oo dollar ay heli doonaan inta badan muwaadiniinta Maraykanku. Madaxweyne Biden isagoo ku sugan Aqalka Cad ayuu sheegay in dirista lacagtan la bilaabi doono bishan aynu ku jirno. Waxaanu intaa ku daray in qodobada xeerkani uu soo dedejin doono soo saarista iyo qaybinta tallaalada ka dhanka ah COVID-19.
Xeerkan ay meelmariyeen aqalka Sineedka ayaa waxaa ku jira lacaga dhowrka bilood ee soo socda la siinaya dadka shaqooyinkoodii ku waayay masiibada COVID-19, lacagtaas oo qorshuhu yahay in lagu kabo ganacsiyada yaryar iyo midka kirada guryaha lagaga bixinaya dadka aan awoodin. 50 mudane oo ka mid ah 100-ka ku jira aqalka Sineedka ayaa haa ku ansixiyey xeerkan, iyadoo ay diideen 49 xubnood, mana jirin hal xubin oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo u codeeyey hindiisa sharciyeedkan. Ansixinta xeerkan ee golaha Sineedka ayaa Madaxweyne Biden uga dhigan guushii ugu horeysay ee sharci dejine tan iyo markii xafiiska uu la wareegay 20-kii bishii Februari ee sanadkan 2021. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa toddobaadkan samayn doona dholotus military xilliga guga ku beegan. Hase yeeshee, sida ay Axadda maanta ashaacisay Siyool, tababarka wadajirka ayaa ka yaraan doona habkii uu ahaan jiray sababo la xidhiidha cudurka COVID-19. Ciidamada xulafada ayaa Isniinta beriya bilaabi doona 9 maalmood oo ah tababar xagga hoggaanka, waxaana sidaas lagu sheegay bayaan ay soo saareen taliska ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Dhoolatuska military ayaa aada loo yarayn doonaa tirada ciidamada iyo qalabkooda sababo la xidhiidha cudurka COVID-19, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Yonhap. Dhoolatuska wadajirka ayaa waxaa si dhow la socda Kuuriyada Waqooyi oo ku macnaysay u diyaargarow dagaal. Isbahaysiga uu hogaaminayo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dagaalka ka wada Yeman ayaa hadda maanta sheegay inay burburiyeen 8 diyaaradood oo ah nooca drownta ama aan duuliyaha lahayn oo ay soo gantay kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka heshay Iiraan, waxaana ku jiray 3 beegsanayay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidaana waxaa baahiyey telefishinka dowladda. Isbahaysigu ma uu cayimin goobaha ku yaala Sacuudiga ee la bartilmaameedsaday marka laga reebo boqortooyada. Shalay ayaa isbahaysigu sheegay in 24 saacadood gudahood ay ku qabteen ilaa 7 diyaaradood oo beegsanayay magaalada Khamiis Musheed iyo mid loo waday dhanka Jasaan. Labada magaalaba waxay ku yaalaan koonfurta Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta ayaa dagaal kula jira isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo laga soo bilaabo bishii Maarij 2015-kii, xilligaasi oo ciidamada isbahaysigu soo farageliyeen dagaalada sokeeye ee Yeman. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan kordhiyey weerarada gantaalaha ee ay ku duqeynayaan xuduudaha, waxayna dhanka kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen dhulka Sacuudiga. Dagaalka ayaa sidoo kale kusii xoogeystay gudaha Yeman, gaar ahaan gobolada Mariib iyo Taacis. Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa xoojiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjaraya khilaafka ka aloosan dalka Yeman, iyadoo diriirtan loo arko dagaal dadban oo u dhexeeya dalalka aadka u loolama ee Sacuudiga iyo Iiraan. Lubnaan weli waxaa ka socda dibadbaxyo lagaga soo horjeedo siihayaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Daayib, isagoo isna ku hanjabay inuu shaqada joojin doono. Sihayaha ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday siyaasiyiinta dalkaasi inay meel iska dhigaan kala qaybsanaanta oo ay soo dhisaan dowlad cusub, iyadoo cadhada ka dhalatay xiisada dhaqaale ee ka taagan Lubnaan ay cirka isku sii shareerayso. Dibadbaxayaasha ayaa xidhay hareeraha wadooyinka maalintii shanaad, iyadoo dab la qabadsiiyey qaybo ka mida wadooyinka. Siihayaha ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa dhinaciisa ku hanjabay inuu shaqa joojin samayn doono si uu ugu cadaadiyo siyaasiyiinta dalkaasi inay soo dhisaan dowlad cusub. Dibadbaxyo dib loo abaabulay Sabtidii toddobaadkan ayaa bilaabmay, iyadoo ay jirto cadho hore oo laga qabay qiimo dhaca ku yimi lacagta Lubnaan. Hoosu dhaca lacagtuna waxa uu sabay inuu si xawliya u kaco qiimaha ascaartu. Dibadbaxayaashu waxay taayiro ku gubeen fagaaraha shuhadada ee bartamaha magaalada caasimadda ah ee Beyruut. Warka aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, caawa intaas ayuu dhegeystayaal ku dhan yahay. Waxaan dib ugu celin doonaa xidhiiryaha barnaamijka halkan idiin soo waday taxanaha idaacadda tan iyo bilowga idaacadda ilaa caawa inta ay socon doonto, Xamse Suudi.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Xuseen.